Inaadeer Ciidagala yarow, anigu dhulka ma qaybinin oo inta qalalan dee kumaan dejinin. Ciidagalow, 7 sannadood baad annagana caayaysen ood mudankayaga caayaysen oo aad caayayseen marwooyinkayaga ood madaxweynihii qaranka Somaliland oo abti u hayeen waxaad doontaan ku samayseen. Maantana anigu dhulka ma qaybin oo inta qalalan dee anu adig kuuma doonin oo 6da subaxnimo dooxa kaamaan soo tallaabinine. Iga dhammow dee naga dhammaada. Qarankii aad dhisateen, Cabdiraxmaan Ciraad kursiga fuushateen, intaad inankiinii gowracdeen dee wakaase, ama dee biyo ha idin siiyo dee ama baad ha idin siiyo dee idinka idiin taala. Annaga hawl noo taala maa. Annaga marba oday yaroo rawaxay oo dhinac walba la gooyey ha nagu soo fasixina. Odayga yaree dakhre la sheegaya la moodin waraabo 6dii subaxnimo lax laga riday oo dhinac walba la gooyey ha nagu soo fasixina. Annaga biyaha Ilaahay baa dee meeshaanu deganay ka soo saaray. Sida ay tahayna Hargeysiini biyooda cabta la rabaayo waa la wadaa shaqada. Haddana dee waxaanu Ilaahay kusin ha u cadhoon oo ha u qaylin. Bartayda cas weeyaan. Haddii la bedelo inanka aad sheegaysaan iyo haddii la daayaba, ninka imanaya waa nin Sacad Muuse, waana nin bahgoba ku biyo caba. Nin kale lama keeni karo. Futo car car baanu idin leenay, car baanu idin leenay. Annagu dee 7 sannadood baanu idiin dul qaadanay walaal, idiima dul qaadanayna dee. Cabdiraxmaan Cirri aad dhisateen wakaa, ama biyaha idinku deeqo ama baad ha idin siiyo ama 6da subaxnimo dooxa idinka idiin taalaa walaal. Haye, laakiin iminka waa is huranay, waa isdilaynaa dhammaan. Sacad Muuse waxaan u sheegayaa dee Ciidagala maalin kasta halkaa idinka soo caayi maayo, u dulqaadana maysaan, ma garateen? Daawana maysaan, annagu daawan mayno. Dagaal u diyaar garooba, waa isdilaynaa oo wallaahiya oo bilaahiya. Keena roon baan Hargeysa u soo hadhaya. Macalinimo aad ku timaadeen Hargeysana asalkiinii hore soo maydi garan. Macalinimo ayaa sidaad caruuraha wax ugu marmarisaan baa la idiin keenay. Ilaahay baa dee idinku tarmiyey de waabaanu idiin dulqaadanay. Intan inka badan idiin dulqaadan mayno. Annagu waa idinla dagaalamaynaa, dagaal cad oo reereed baan idinla gelaynaa. Sacad Muuse Ciidagalana waa inay isdilaan.